Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiin doontaa anigoo Niciimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu door ronleyna waxaa kamid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka qorsheynta Somaliland oo xadhigga si wada jir ah uga jaray dhismo lagu soo kordhiyey wasaaradda qorsheynta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo gaadhay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug oo xilka kala wareegay kusimaha gudoomiyaha gobolkaasi. Toddobaadka ololaha nadaafadda magaalada Qardho oo maanta ka bilowday magaaladaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa si wada jira xadhiga uga jaray dhismo lagu soo kordhiyay wasaaradda qorsheynta. Siduu faahfaahinta warkan noo eegayo wariye Yuusuf Cabdishire oo howlo shaqo u jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe ayaa si wada jira xarigga uga jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda qorsheynta Somaliland. Dhismahan oo laga hirgeliyey wasaaradda ayaa waxaa maalgelisay hay-adda USAID, waxaana munaasabadii koobneed loo qabtay xarigka jarka xaruntan ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda maalgelisay dhismahan ee USAID iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Jirde, waxaana uu ka hadlay ujeedada loo dhisay dhismahan, isagoo sidoo kale u mahadceliyey hay-adda USAID.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaynu halkan u joognaa aqalkan xafiisyada oo noqon doona xarunta laba department oo ka tirsan wasaaradda. Inaanu saaka halkan ku furno oonu ka codsanay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, inuu nagala qayb qaato furitaanka dhismahan oo ay maalgelisay hay-adda mucaawimada u qaabilsan dibadda dalka Maraykanka ee USAID, oo aan muddooyinka socday ayaanu maanta halkan ku furaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda USAID oo halkan ka joogo Ibrahim oo ah deputy chief of party oo Nairobi ku base garaysan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa inuu inoo furo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka ay wado wasaaradda qorsheynta ee Somaliland.
Runtii waxaa maanta noo farxada inaan furno qayb cusub oo xafiis cusub, xafiisyo cusub oo lagu kordhiyey wasaaradda qorsheynta qaranka, runtii oo ay maalgelisay hay-adda USAID ee mucaawanooyinka dibadda oo qaabilsan dalka Maraykanka, oon ahayna markii u horreysay runtii waxay maarata ay ku caawiso qarankan ama wasaaraddani aan ahayn dhismihii koowaad ay ku caawiso, oo dhismayaal horena ay ka caawisay, iyadoo lagu xisaabtamayo kolba baaxadda shaqada, lana tayeynayo meesha ku shaqaynayaan shaqaalaha dowladdu, sababtoo ah shaqaalihii haddii ay maarata la tayeeyo waxaa kale u baahan yihiin meesha ku shaqayn lahaayeen oo maaratay wanaagsan. Saad la socotaana, dhammaan wasaaradaha dalka dhismayaashaasa ka wada socda, qaar ay dowladdu maalgeliso iyo qaar ay hay'aduhu naga caawiyaan intaba. Runtii USAIDna runtii waxay ka qayb lixaadla ka qaatay muddada 5ta sane dhammaateen aan xilka haynay, qayb libaaxle ka qaatay runtii, oo wasaaradaha fara badan iyo gobollada, xafiisyo badan oo gobollada ah iyo ka fuliyeen runtii dhismayaal aad noo caawiyey.
Ugu dambeynna munaasabadda waxaa soo afmeeray mas-uul ka socday hay-adda USAID inay ka hay-ad ahaan ka go-an tahay la shaqaynta guud ahaan wasaaradaha Somaliland.
5-tii sano ooy kolay dowladda ay xilka haysay, howlo badan baan la soo qabanay. Maantana waa maalin maaragtay farxad badan, waayo dhismahan wuxuu qayb ka mid yahay maaragtay in maaragtay bulshada waxqabadkooda la muujiyo oona loo siyaadiyo. 5-tii sannadoodna aan halkan ka shaqaynaynay, dowladda iyo wasaaradda aad bay nala soo shaqaysay, taasna aad maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay mustaqbalka dambe sidaan hadda u soo shaqaynaynay iyo maaragtay si kasii fiican inaan u shaqayn doono, insha Allah.
Gabagabadii xafladana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyay wasaaradda qorsheynta ee Somaliland. Yuusuf Cabdishire, SBC, Hargeysa.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sareysa xusbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta kormeer dardargelin ah ku tegay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga nooga soo warama magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil, Sidiiq Carab Suleymaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani gobolka Saaxil oo wehelinaya mas-uuliyiinta u sarsareysa xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta kormeer dardargelina ku tegay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Dadweynaha degmada Sheekh ayaa soo dhaweyn ballaadhan u sameeyey wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye Cali Axmed Kooshin, iyagoo kusoo dhaweeyay astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani u gaarka ah. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Sheekh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Weeye degmada Sheekh waa degmo ay ragaadisay maamul xumo nidaam xumo. Waxa weeye maanta halka waxaa noogu yimi guddoomiyihii gobolka Saaxil Axmed Cali Kooshin iyo Axmed Cali Faxle oo heer degmaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada degmada Sheekh. Degmada Sheekh waxaa ka jira howlo badan oo waxaa ka jira maxaan ku dhahay aanu dhalaynay. Maanta waxaan ognahay wakaaladii biyaha ee Berber ee Sheekh sigaaraa la siiyey.
Ku soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani ee ballaadhan bari iyo galbeedba baaxadda leh. Si fiican baanu wixitaalkayga u soo dhowaynaynaa. Cidda wafdiga noo yimina si mahadsan baanu uga qaadaynaa hawsha.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya wafdiga ballaaran nooga yimi gobolka Saaxil ee xusbiga Wadani, guddoomiyaha iyo wafdiga ballaaran la socday. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Hawsha si wanaagsan ayay noogu socotaa. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada Sheekh.
Gabagabadu waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cali Axmed Kooshin iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Axmed Cali Faaxle, iyagoo ka warbixiyey safarkooda ay ku yimaadeen degmada Sheekh.
Marka hore waan idiin mahadnaqayaa sida fiicanee noo soo dhowayseen ee noogu timaadeen, waan idinka mahadnaqayaa. Maantana waan idinla joogayaa. Waxaanu la kulmi doonaa xildhibaanada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, intaba waanu la kulmi doonaa. Intaanu u nimi ee ugu muhiimsan intaasay ahayd. Waxaa og tihiin Somaliland xusbiga ka talinaya Kulmiye waxaan ka tirsanaa ilaa markii la asaaso 2002-dii ilaa iyo 2014 oo ka imid. Ninka maanta musharax ee hogaamiye xusbiga Kulmiye waa igu yimi. Wakhtiyo badan baa laga yaaba inaa miidiya ka aragteen loo sheegay. Qofkii 70aad, aasaasayaashii qofkii 70aad baan ahaa. Xilligaa xukuumaddii talada haysay waxaanu ku dhaliilayna inaanay ummaddu wixii ay ugmatay u dooratay aanay qabanaynin, laakiin waxaanu aaminsanayn Kulmiye inuu qaban doono. Waabay ka sii dartay. Waxaabanay aqoonin Udub in biyaha iyo laydhka iyo haamaha iyo fulaamka cid walba laydhaa wax gaaraa laga iibiyey wixii ummadda ka dhexeeyey. Waxa ummadda ka dhexeeya xukuumaddu waa iibin kartaa ama waa kirayn kartaa, laakiin waxaa ka horreeya in la sameeyo sharcigii cidda heshiiska lala galayo iyo bulshada u dhexaynaya iyo xukuumadda.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka, sida faahfaahinta warkan inoogu eegeyso wariye Niciimo Xuseen Cismaan oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Maxamed Jimcaale Madaale ayaa kulankii usbuuclaha oo la qaadan jiray gudoomiyaasha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Ugu horeyn gudoomiyaha ayaa warbixin ku aadan hanaanka shaqo ka dhageystay gudoomiyaasha 17da degmo ee gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, isagoo ka warbixiyey warmuteedkii ka soo baxay madasha ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka iyo kuwa degmooyinka gobolka Banaadir.
Ahayd maalin ka duwan maalmihii shirarka caadiga ah ee gobolka Banaadir la geli jiray. Maanta shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir oo duqa magaalada asteeyey bil walba dhammaadkeeda inay dhammaantood yimaadaan. Waxaa ka soo qayb galay 17ka guddoomiye degmo ee gobolka Banaadir, ku-xigeenada duqa iyo taliyayaasha ciidamada gobolka ayaa guud ahaan shirka maanta fadhiyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in bal bishii lasoo dhaafay iyo in la iswaraysto waxyaabihii iyo caqabaadkii haddiiba ay jireen gobolkan ka jiray.
Ugu dambeyntii afhayeenka ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan hanaanka shaqo ee sanadkan cusub 2016-ka in maamulka gobolka Banaadir uu sameeyo tillaabooyin kale oo horumar ku aadan.
Sidoo kale sanad cusub baa la gelayaa oo rabaa in iyadana qorshe howleedyo iyo shaqooyin la isxasuusiyo. Sanadkii lasoo dhaafayna wixii qabsoomay wax la iska yidhaahdo. Alxamdulilah, xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho waa aaday u fiican tahay. Warbixinada iyo riboodka hay'adaha ammaanka gobolka ay soo gudbinayaan. Xaaladda nadaafadda magaalada waa aragtay inaan hal bac lagu arkin oo aysan hal qashin lahayn, oo qof walba uu Xamar og yahay shaqooyinka dowladda hoose ka qabatay qadiyadda nadaafadda. Santa qadiyadda ah degmooyinka isbeddelka ah, waa ogtiin guddoomiyihii degmada Shangaani Axmed Xasan Yalaxow in laga bedelay oo loo magacaabay Siciid Cabdulqaadir Siciid oo hore u ahaa jiray degmada guddoomiye uga ahaa jiray. Shaqooyinkaas wasaaradda ayaa ka mas-uula, ayada ayaa shaacisa, ayada ayaa soo jeedinta duqa magaalada kadib magacaabista wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa iskale. Wixii isbeddela yimaada, qof walba isbeddelka waa inuu soo dhoweeyo. Waxaana rajaynaynaa in sidaas oo kale degmada Kaxda iyadana waata laga bedelay guddoomiyihii degmada laga bedelay oo guddoomiye kale iyana loo sameeyey. Taas waa isbeddel maamul oo shaqada lagu hagaajinayo keliya.
Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.
Maxkamadda Racfaaniga ee gobolka Togdheer iyo tan degmada Burco ayaa maanta soo bandhigtay dacwado tiro badan oo xal ka gaadheen, islamarkaasina soo saartay go'aano kala duwan oo xukunno ay ka gaadheen, kuwaasi oo isugu jiray xukunno dila, kuwo xadhiga, kuwo kale oo ganaaxyo lacageeda, iyo sidoo kale dad loo soo celiyey xorriyadoodii kadib markii lagu waayey dacwadihii kala duwanaa ee loo haystay. Ugu horreynba madaxda ugu sarreysa maxkamadda sare ee racfaaniga ee gobolka Togdheer iyo tan degmada Burco ayaa si wada jira u faahfaahiyey xukunadii kala duwanaa ee maanta ka gaadheen dacwadihii yaalay maxkamadahaasi, waxaana ay saxaafadda u soo bandhigeen waxay kala yihiin go'aanada ay gaadheen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Kiisaska 2011-kii ilaa 2015-kii dacwadihii yaallay xilliga la furay iyadu waa gaar, laakiin maxkamadda waxaa laga yaabaa inay 10 sano ka hor la furay dacwada. Qaar baa 2002-dii kiisaska qaarkood iyo 94 iyo halkan laga furay oo noqnoqonayo, kolba kol maxkamadda sare tegay, kol soo noqnoqonaya. Marka 94-ka laga bilaabo dacwadaha dacwad way jirtaa raagtay, laakiin dacwadaha badankoodu waxa weeyaan 2011-kii, 12-kii, 3, 4, shantaas dhowrkaas sano, afartaas sano ayay u badan yihiin dacwaduhu. Mid mid ku qaldan oo raagtay way jirtaa, sidaa taa 94-ka taana waanu soo afjarno insha Allah, wax dambe inanay ka iman ayaa laga yaabaa.
Geesa kalena qaar ka mida dadweynihii muddada dheer ay dacwaddu ka taalay maxkamadda, islamarkaasina qaarkood ba aanay ka rajo qabin amaba quus ay ka joogeen xalka gaadhidda go'aanada maxkamadda ay hordhigeen, ayaa waxay maanta soo dhoweeyeen go'aanada kala duwan ee maxkamaddu gaadho ay ku tilmaameen mid cadaalada. Isku soo wada duuba, go'aanadan kala duwan ee maanta maxkamaddu ay soo saartay ayaa waxay ka dambeysay kadib markii magaalada Burco ay booqasho ku yimaadeen guddoomiyaasha maxkamadda sare ee Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Alcadaala, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaalada Gaalkacyo, Cabdilaahi Yare.
Xasan Maxamed Khaliif, gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, waxaa xilka ku wareejiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, mudane Farxaan Cali Xaad. Munaasabada xil wareejinta waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda labada gole ee dowladda Puntland, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada Gaalkacyo. Mudane Farxaan Cali Xaad, kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa ka hadlay qalabka uu wareejinayo.
Waxaan kugu wareejinayaa kow, dhismaha xarunta gobolka oo ka kooban xafiisyo, guryo deegaanah iyo hoolka shirarka, qalabka xafiiska, mas-uuliyiinta gobolka iyo shaqaalaha dowladda ee xarunta gobolka, waana sida hoos ku qoran. Xafiiska xogaynta guud, xafiiska xogaynta guud, photocopy waa laba xabo, mid baa xun, midna waa fiican yihiin, labadubana waa Canon, waa nooca ugu qaalisan ee photocopyada laga isticmaalo. Armaajooyin waxaa yaalla saddex xabo, kuraas waxaa yaalla siddeed xabo, miis waxaa yaalla saddex xabo, kombyutaro desktop waxaa taalla hal xabo, kombyutar laptop waxaa yaalla hal xabo, printer waxaa yaalla HP ah Lester hal laba xabo, printer HP oo Canon oo scanana waxaa yaalla hal xabo, scan kale oo hal xabo ah, marawaxado laba xabo. Waa qaynuuniyan in la akhriyo, dadka hortoodana laga sheego. Xafiiska xoghaynta guud ee arkiifyada iyo kaydka waxaa yaalla armaajooyin saddex xabo ah, kuraastu waa 13 xabo, kuraas scrap ama kuraasta halaysanina waa laba xabo, computer desktop ah waxaa yaalla oo ciladoobay laba xabo. Xafiiska guddoomiyaha waxaa yaalla miisaska waa laba xabo, kuraastuna waa 18 xabo. Xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka waxaa yaalla armaajo hal xabo, kuraas sagaal xabo, computer desktop hal xabo, printer HP ah hal xabo.
Xasan Maxamed Khaliif, gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, ayaa isaguna hadlay.
Xilkaa lai magacaabay waa xil aanan qaadi karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ii sahlo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad ila shaqaysaan, iina soo ducaysaan. Intaas waa intaa. In kale waxaa weeye, waxaan Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay isu keenkeenay innaga oo dhan, isugu keenkeenay meeshan aan hadda fadhino oo aan kaga tashanayno maslaxaddeenna aan isugu nimid. Ilaahaasaa mahadle.
Maamadhadu Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinka magaalada Gaalkacyo ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Inaynu ku wareejinno xilka hidiya dhaqankeennii bay ahayd haddaynu nahay gobolka Mudug. Waan mahadinayaa Xasan. Waxaan leeyahay Xasan oo 20 jir Mudug jooga Alla uma ceeb qarin baa la yidhi. 20 jir Mudug jooga Rabbi uma ceeb qarinin. Xasanow, maanta waxaa taagan tahay ilaa tuulo ilaa gobol bara saabkeedii baa lagaa dhigay, amarka bixinayey. Waxaa lagaa rabaa adoo muwaadin ahaa, adoo nin sharaf badan ahaa, adoo bulshada u shaqayn jiray, adoo intaana ay ku garanayso, inaad intii aad ahayd in ka sii badan baa maanta xilkeedii ku fuula.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, mudane Axmed Muuse Nuuryare, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay nin soo shaqeeyey oo dalka joogi jiray oo oday ah oo aqoon leh oo ciidanka wax ka yaqaan oo ganacsiga ka yaqaan oo shacabka ka yaqaan oo konsolkii ka soo qayb galay koowaad iyo kii labaadba hadda ay u tahay, oo aan habeen Gaalkacyo iyo Puntland ka tegin weeye tan iyo qaxii oo shaqaynayey. Wayna anfici doonaa haddii aan laydmo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Waa oday. Xaaladda Mudug ama Puntland waxaa lagaga shaqeeyaa odaynimo, baawar loogama shaqeeyo. Qofkii odaynimadaa ku soo dhaqmi jiray haddana mas-uul looga dhigay baana fahmi kara. Aad buu ugu habboon yahay jagadaas. Waxaa la rabaa inaynu soo dhoweyno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Saraakiisha iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa gaadhay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warka inoogu faahfaahinayso wariyahayaga nooga soo warantay magaaladaasi Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, Yaasmiin Xuseen Cali.
Saraakiishani soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaka booqday xarunta ciidamada, saldhigga booliiska iyo beerta ciidamada ee ku taala Lamagalaay. Saraakiishani ayaa ka warbixiyey olojeedka ay u yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan u nimid kormeeraan u nimid inaan xoogga dalka Soomaaliyeed kormeerno. Ujeedadana waa laba nooc aan iskugu jirnaa. Waxaa ila socda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ayaga marka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ka kooban yihiin booliis iyo military nabad sugida intaba u yihiin. Hadda waxaa lagu sii daray golwadayaasha. Sidaas aawadeed ayagana kulley inay ciidamada arkaan, maxaabiista arkaan, waxa rumaanka waxa xukuman kulli inay fiiriyaan, bal wixii barbarin oo jirana ay ka wada hadlaan. Marka waxaan jeclahay insha Allahu wixii kormeerkeena nooga soo baxo beriyahan shir jawaab qaban doono. Aad mahadsantihi.
Waxaan ka mid ah guddi ka soo tegay Xamar oo yimid Beledweyne maalintii shalay ahayd. Guddigaas oo ka kooban garsoortooda ciidamada qalabka sida iyo xeeralayaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiil ka kooban sareeyayaal iyo saraakiil kale oo xoogga dalka ah. Guddigaas ujeedkiisa wuxuu ahay laba arrin oo muhiim ah. Arrinta koowaad, waxaa xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo maxkamaddaba soo gaartay cabasho ku aadan dagaal 13-kii bishaan ka dhacay magaalada Beledweyne oo runtii geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyo barakac intaba. Dagaalkaas in ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan askarta iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida inay ku lug leeyihiin. Cabashadaas iyadoo laga duulaayo, waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeeraalinta iyo guddi isku dhaf ah oo ciidamada ka socdo ay soo aadeen si eedeymahaas lala xiriirinayo ciidamada qalabka sida inay ku lug lahaanshaha dagaalkaas ay loogu sameeyo baaris dhab ah, loona ogaado haddii ay jiraan cid, haddii ay jirto cid lug ku leh dagaalkaasi, isla markaana loo horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Yay waxaan guddigu ku yimid magaalada Beledweyne, loona maxkamadeeya. Markaas maxkamadda ciidamada qalabka sida, sidaad uga barateenba, waxay ballan qaadaysaa cid allaalo xil kasta ay haysaba oo ku lug yeelato eedeymaha la xiriira ku lug lahaanshaha dagaalkii dhacay 13-kii bishan ee Beledweyne ka dhacay, ciddii ku lug yeelato in ay loo eeday doono, loo maxkamaday doono, la saari doono ciqaabta sharci oo uu mutaysto.
Saraakiishani soo gaaray magaalada Beledweyne oo ka socday qaybaha kala duwan ciidamada qalabka sida ayaga inay kusii sugnaan doonaan maalmo magaalada Beledweyne si ay ugu kurgalaan xaaladda ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan. Yaasmiin Cabdalla Saalax, idaacadda iyo TV-ga SBC, Beled.
Toddobaadka ololaha nadaafadda ee magaalada Qardho ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Qardho, siduu faahfaahinta warka noogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warama magaalada Qardho, Daauud Giiro.
Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday toddobaadka ololaha nadaafadda ee magaalada Qardho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay socotay wacyigelin ku aadan sidii bulshada uga qayb qaadan lahayd nadiifinta iyo soo celinta bilicda magaalada. Halkudhigga maanta ayaa ahaa "Qardho waa magaaladaadiiyo nadiifso", waxaana goobtii ugu horreysay oo uu ololaha ka bilowday oo ahayd dhabarka dambe Hotel Gufure saxaafadda kula hadlay duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa, waxayna bulshada ku booriyeen inaysan u kala harin toddobaadka ololaha nadaafadda magaalada Qardho. Maamulka ayaa sidoo kale u mahadceliyay hay'addii kala qayb qaadanaysay ololaha ee
Maanta waxaan bilaabaynaa kambeynkii nadaafadda, isagoo muddo inoo soo socday ayaynu maanta waxaa samaynaynaa, waa laba kaclaynaynaa in magaalada nadaafadeeda aynu olole ku qaadno oo aynu Qardho ka dhigno meel nadaafadeedu ay aad u sarayso. Dhammaan dadka halag hoganaya waxa weeyaan dadkii kala gedisnaan, ama laamaha ha noqdeen ama dadkii deegaanka ha noqdeen, oo kulli u heelan inay ka qayb qaataan deegaan nadaafadda deegaankooda. Waxaa iyadana mahad gaara u celinaya hay'adda DHAI oo runtii gacan ka geysatay nadaafadda magaalada, oo saa u jeedaan qalabkan haddeer meesha yaal ay keentay hay'adda DHAI, ama sida gaari gacmada, badiilada, fargeetooyinka, golofiska, saabuuntii lagu faradhaqanayey. Iyadana waxa weeyaan waa uga mahad celinaynaa qalabka ay noo keentay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta oo keliya maaha, horena waa uga qayb qaadan jireen, haddana waxaa filaynaa inay ay sii wadaan oo hadafkooda ay sii wadaan oo kasii qayb qaataan. Annaguna waxaan leenahay magaalada, waxaan leenahay Qarno aynu ka dhigno meel nadiif ah, qashinka aynu isu taagno, aynu ololo ballaaran oo meel cid kasta ka qayb gelayso arrimaha bulshada oo dhan Baynu qaadaynaa. Waa in magaalada la nadiifiyaa xilliga kan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ku guulaysano nadaafadda aynu wadno oo aynu gaarsiino meel fiican oo ay noqoto Qardho waa magaalo nadiif ah inay noqoto oo meel kasta looga soo hiloobo. Marka waxa weeyaan hadafkeenu waxa weeyaan Qardho waa magaalo nadiif ah inaanu ka dhigno baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Hay'adda Dhaay oo ka qayb qaadatay agabkan wax lagu nadiifinayo, runtii deegaanka hore wax badan uga soo qabatay, haatanna aan insha Allah wax badan ka rajayn doono inay uga qayb qaadan doonaan horumarinta ama nadiifinta deegaanka. Aad ayay iyaguna mahadsan yihiin. Qorshaheennu innaga waxa weeye halkudhigeennu Qardho waa magaaladaadiiyo nadiifi nadiifso. Halkudhigeennu waa sidaas. Annagu ka maamul ahaan diyaar waxaan u nahay in shacab, dhalinyaro, haween iyo dumar intaba in si wada jira looga qayb qaato, annaguna aan hormud u noqono. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan magaaladeena nadiifsano. Cid qandaraas ku soo qaadatay ama cid kale oo inoo imaanaysa oo inoo nadiifinaysa ma jirto. Dad muslimiina baan nahay. Nadaafadduna waxaa la yihi waa iimaanka barkiisa. Marka nasiib darrey noqonaysaa in magaaladeena inay wasakh noqoto, taasina waxay noqonaysaa in iimaankeennu uu bar yahay, bar maqan yahay. Sidaa darteed innagoo waajibaad diiniya gudanayna iyo mid muwaadinnimoba intaba waxa weeye waa inala gudboon tahay.
Guddiyada xaafadaha magaalada Qardho oo si weyn uga dhex muuqday ololaha ayaa la guddoonsiyey agabkii nadaafadda, waxayna bulshada magaalada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato nadaafadda iyo soo celinta quruxda iyo bilicda magaalada Qardho. Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho ballanqaadyadoodii ugu muhiimsanaa ay ka mid ahayd nadaafadda iyo qurxinta magaalada ayaa waxaa muddooyinkan muuqday howlo ay kaga dhabaynayaan ballanqaadkooda, walow bulshada qaar ay isweydiinayaan halka uu ku dambeeyey ballanqaadkii uu guddoomiyaha sameeyey ee ah in nadaafadda magaalada ay ku wareejin doonaan kambani ama shirkad barayfad ah oo lagala xisaabtamo. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniya gabagabo u ahaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nicmo Siciid Saalaxa. Anaga iyo akhyaarta igala qayb qaatay. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.